Salaan kadib, ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wada tashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble tilaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada marayay heer gabagabo, oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, maxaa yeeley Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa. Xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tilaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn, inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab oo dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah kusoo doortay oo si xora kusoo doortay, iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan karo sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wada tashiye kadib shir jaraa'idada qaban doonaa, annagoo tashanay dalkeena dib ugu laaban doonaa deegaanka aan ka imaan, haddii Ilaah yidhaahdo.